Oo waxa weeye soo afjiriddii ay u hadhay, haddana ay hareeraysan yihiin cadowgii. Haddii Ilaahay idmo, maalmaha soo socdana wax la soo qabtay iyo wax la laayey iyo wax macnaha iyagoo maxaabiista aan tusno oo ay daawadaan inaan tusno, insha Allahu.
Weerar gaadma ah ayaa habeennimadan caaway lagu qaaday ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka Xaabley, buuraleyda Ceelka Xalxal, iyada oo weerarkan gaadmada ah ay fuliyeen kooxa ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waa markii afaraad oo halkan dagaal qaraar uu ku dhex maray xilli habeennimo ah ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha iyo kooxda argagixisada ah ee Daacish. Haddaba yaa halkan ka dagaalamaya? Nina beerkiisa cayriin uma qariyo. Kooxdan Daacish ee argagixisada ee halkan ka dagaalamaysa, maxay tahay muhiimiyadda ay u dagaalamayaan? Tirada ciidanka halkan ku sugan ayaa lagu qiyaasay ilaa 400 oo askari oo ka tirsan argagixisada oo u badan Soomaali. Waana markii afraad oo weeraro ay soo qaadaan. Habeen hore waxay weerar ku soo qaadeen halkan, waa lagu jabiyey. Caawa weerar gaadma ah ayay ku ekeeyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waxaana kooxdan argagixisada ah ee Daacish ay markaasi lasoo xaqiijinayaa in iyagu gacanqaadka ay horreeyeen oo ay weerarka ciidamada ku fuliyeen halkaas, oo ciidankuna iska caabin ay sameeyeen, iyadoo lasoo warinayo khasaaro labada dhinacba. Waxaan dul istaagi doonaa waxa kalifay in Daacishtii firxadka ahayd ilaa iyo xilligan dagaalamayaan, qorshihii uu ka digay taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, oo ahayd in ina Faahiye uu aruursanayo maleeshiyaad beleed jufadiisa hoose ah oo xilligan si xawli ah ku socda, xilli la xaqiijinayo in ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan Xaabley ay jaajuuseen dad deegaanka. Xogta oo dhan ayaan banaanka keeni doonaa. Waxaana xaqiijinaynaa in Xaabley iyo Tasjiic oo ka tirsan degmada Ufayn aysan isku sanbanaanayn, oo sirdoonka Daacish ayna Faahiye ay meel walba daadsan yihiin, xilli fariisimadii ciidanka difaaca Puntland markii shanaad ay weerareen kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoo dhulkanna uu yahay dhul adag. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Sidaad la socoteen saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada difaaca Puntland waxa ay qorsheynayaan inay qabsadaan taliska Miiraale oo la filayo inuu yahay halka uu ku sugan yahay Inafaahiye. Goobtan waxa ay markaasi ku taallaa dhul adag, iyadoo markaasina Daacish ay ka difaacayso goobtan dhanka Xaabley iyo sidoo kale markaas ee dhanka Inacidoode. Waxaana dagaalada ugu culus ay ka soconayaan hadday dhulka adag ee markaas ciidamada difaaca Puntland ay ku dagaalamayaan ee buuraleyda Xabley. Halkan waxaa Daacish looga qabsaday laba ceel oo muhiim ahaa, waa ceelka Dhabanqooxle iyo ceelka Xalxal. Labadaas ceel horta waa muhiimiyadda koowaad ay u leeyihiin, waa bas weye, biyo damba ma helayaan. Labadaas ceel ayay doonayaan inay ciidanka ka kacsadaan. Ceelka Dhabanqooxle saddex jeer ayay soo weerareen labadii isbuuc ee ugu dambeeyey, waana lagu jabiyey. Waxayna doonayaan inay ciidanka difaaca Puntland ay ceelkan ka kacsadaan, maadaama la xaqiijiyey in ceelasha kale ay guraan xilliyada qaar, oo ceelashan ay muhiim u yihiin maadaama yihiin ila aan gurayn. Waa ceelka Dhabanqooxle iyo ceelka Xalxal. Caawa waxa uu dagaalku ka dhacay saldhiggii ceelka Xalxal ku yaalay ee buuraleyda Xabley, waxaana la sheegay in koox mootooyin wata ay goobta soo weerareen, iyadoo tirada raggaasi lagu qiyaasay 50-meeyo askari oo si toos ah markaasi loo soo abaabulay diyaarsanaana. Waxaa la xaqiijinayaa in markii ugu horreysay Soomaali ay ka dagaalamayso, ka barbar dagaalamayso Daacish, iyadoo raggan ay yihiin raggii uu ka sii digay taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Cabdi Xaashi, oo ugu baaqay ina Faahiye in markaasi uusan dab ku gurin dhalinyarada jufadiisa hoose ah. Haddaba muhiimadda koowaad waa labada ceel, sidoo kalena muhiimadda koowaad, muhiimadda labaad waa dhulkii saadka u soo mari jiray, oo Daacish waxay aaminsan tahay haddii loo laga qabsado ama loo soo dhaqaaqo inta mataqaanay ay ku aadan tahay buuraleyda Xabley, ciidankuna ay usoo ruqaansadaan dhanka Miiraale, inaan waxba u harin oo uu istaagayo saadkii ay u kala gudbisan jireen inta u dhexaysa Miiraale iyo sidoo kale buuraha Uurcaleed. Waxaana taasi ay keentay in Daacish ay akeeyaan soona qaadaan weeraro ay leeyihiin firigfirig ah, oo ah macnaha naftii baa nagu jirta, ama mataqaanaa ii sheeg marka neefka la bireeyo oo kale uu fargado oo kale. Waa fargashadii ugu dambeysay wey Daacish.
Weerarada ay qaadayaanna waa kuwo ay leeyihiin waanu joognaa camal, taas oo macnaheedu yahay ciidanka difaaca Puntland maadaama ay Xaabley ka dhaqaaqayaan, dagaalkuna uu ku haysta ereyadaas, diidan yihiin. Waa markii shanaad, markii lixaad soo weerarayaan, waxay diidan yihiin in loo gudbo Miiraale, oo macnaheedu waxay marka koowaad inay ciidanka niyad jebiyaan oo iska dhigaan ciidamo badan oo Daacish oo meesha ka dagaalamaya. Waa marka labaad qorshahooda waxay labada celin ay qabsadaan. Waa marka saddexaad haddii ciidanku soo dhaqaaqaan oo soo ruqaansadaan, nabaday weeye, halkaas saadkoodiga ku kala go'aya, biyo dambe ma helayaan, waa u dhammaatay Daacish. Maxaa looga baahan yahay marka dowladda Puntland? Dowladda Puntland waxaa looga baahan yahay in saddexda urur ee ciidanka difaaca Puntland, 10aad, sideedaad iyo 11aad oo halkaasi ku sugan, ay siiso gurmad caafimaad oo deg deg ah. Waxaa jira dhaliilo la xiriira dhanka caafimaadka dhaawacyada ciidanka, iyada oo dagaal dhacay 2 isbuuc ka hor ciidanka difaaca Puntland dhaawacyadooda halkaasi ay yaaleen 24 saacadood oo xiriir ah, sababo la xiriira in kooxda Daacish halkan ay ku xoogan yihiin, sidoo kalena laga cabsi qabay sirdoonkooda inay jaajuusaan diyaaradda oo joog hoose ku soconaysa, taas oo laga cabsi qabay in kooxda Daacish argagixisada ay duqeyn kusoo ridaan. Waxaana taasi keentay in diyaaraddii ciidanka soo qaadaysay dib loo celiyo oo markaas dameero inta lagu soo qaado meel diyaaraddu mataqaanaa u jirta 5 saacadood ama 6 saacadood oo xiriir ah halkaas dhaawacyadii la keenay, iyadoo aysan raggaasi waxba ka noolaan oo qaybtood la xaqiijinay dhaawacii u geeriyoodeen markii dambe. Halkan waa inay ciidanka difaaca Puntland dowladdu waa in ay siiso markaas taageero military oo isugu jira ciidan, saad, rasaas, raashin iyo sidoo kale mataqaanaa caafimaadba. Nin raga waa ilaab garanaya, nacasna loo sheegi mayo. Aad intaasaan dul ku dulmaraya. Ciidanka halkaasi ku jooga waxay ka dagaalamayaan dhul adag, waa in xoojin la siiyo. Waa ciidamada mataqaanaa difaaca u ah magaalada Boosaaso. Aad iyo aad waxay ka dagaalamayaan oo Daacish ka ilaalinayaan 25 kilomitr Miiraale oo u jira Boosaaso. Ereyadaas isku taxayn ciidankaas waa ciidan difaac u ah Boosaaso, waana meeshii Miiraale Daacish ay ka soo abaabuleen habeenkii ay jeelka Boosaaso soo galeen. Ha, waana dhulka uu ku xoogan yahay ina Faahiye. Qorshuhuna wax kale maaha, ina Faahiye waa inuu muddo dheer halkan kasii dagaalamo. Wuxuu awoodda saaray dhanka basaasnimada iyo sirdoonka, isagoo unugyo sirdoon oo xoogan ku dhex leh sida la xaqiijiyey dadka deegaanka. Sidoo kalena ciidamo ayaa u suurto gashay inuu ka qorto, waxaana ugu talagalay inuu dheereeyo muddada dagaalka. Wax kale isagu ma rabo, waa inuu dheereeyo muddada dagaalka. Oo haddii dadka deegaanka la qoro, dadku garanaya, dad ceelashii garanaya, dhulka lagu dagaalamaya garanaya, sidoo kalena dadkii deegaanka ah, waxaa dheeraanaysa marka muddada dagaalka. Loose joojin mayo, ciidamadu way jiirayaan, wayna soo afjarayaan. Haddaba dhulkan lagu dagaalamayo, dhulka ina Faahiye uu ku xoogan yahay, dowladda Puntland waxaa laga rabaa halkan Daacish way isku soo urursadeen, waa meesha ay ku dagaalami doonaan, waa meel khatar ku ah magaalada Boosaaso, waa Miiraale. 25 kilomitr ayuu ku jiraa toga Miiraale Boosaaso, waana halka ay ku xoogan yihiin, waana halka ay dadka deegaanka ka askareeyeen, waana halka ay sirdoonka ugu badan daadsan yahay. Waa in dowladda Puntland qorshe dagaal oo culus ay halkan uga timaado. Culays ayaa ka jira, sida markasta ciidanka loo soo weeraraya ayaad ka dareemi kartaa qaabka wax u socdaan. Haddaana sida wax ku jiraan wax loo sheeginna, waxba ma hagaagaan. Guul ayaan u rajaynaya ciidamada difaaca Puntland. Inta la xaqiijiyay laba askari ayaa la ii sheegay khasaaraha ciidanka difaaca Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka, halka Daacishna la xaqiijiyey in markaasi tobaneeyo ruux ay goobihii lagu dagaalamay uga carareen. Waa markii afraad ee Daacish weerar ay soo qaadeen ereyadan oo muhiim u ah istaraatiijiyadooda saadka, sahayda iyo biyahaba ay ciidamada difaaca Puntland ku jabiyaan, iyadoo markaasi goobtan ay dhowr jeer kusoo sirmeen, ciidankuna heegan ku jiro, markaasina lagu jabiyey. Sidoo kale waxaa jirta falsafada ay aaminsan yihiin kooxda Daacish oo ah Ramadaanta in la kordhiyo weerarada ay Daacishtu ay qaadaan ama argagixisada caalamiga ahi ay qaadaan. Weliba 17-ka Ramadaan waxaa digniin culus loo diray ciidamada difaaca Puntland, iyadoo Daacishta fircadka ahi ay qaadi karaan weeraro, iyadoo aaminsan in bisha Ramadaan uu ajar ku jiro. Hadda wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo saaxiib.